Shaqaalaha xafiiska caafimaadka heer deegaan ayaa ila soo wadaagay in wasiir ku-xigeenka xafiiska Maxamed Ayaanle uu yahay musuqyahan ku caanbaxay dhaca miisaaniyadda xafiiska, gaar ahaana miisaaniyadda ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee booliyada iyo midda deeqda ee hay-adaha kala duwan ee caalamiga ka timaada. Boobka qaawan joogtada ah ee uu Maxamed Ayaanle ku hayo xoolaha dadweynaha ayaa la qirayaa inuu hanti khayrulcaadi ah ka tabcaday oo qasriyo, gaadiid iyo geni lacageed isugu jirta, taasoo ku baahsan dal iyo dibadba. Tani ayaana ah midda kaliftay inuu kibro kala tago oo bil walba uu ilaalada iyo darawallada kala beddelo, islamarkaana uu fuxshi xadka bax ah ku dhaqaaqo, isagoo daydaya gabadhba midda ay ka yar tahay, kuna indhasarcaadiya lacag, qaarkoodna yariisnimo ku bigra jebiya. Dilaaliin rag iyo dumar bale oo xataa foodleyda u soo dabta inuu leeyahay uuna shaqadaas ku biilo ayaa xogta ku qoran, iyo inay guryo dhowr ah oo uu dhaqanbi'isnimadaas ku sameeyo uga kiraysan yihiin afar xaafadood oo magaalada Jigjiga ka mid ah. Waxaa intaas dheer in xafiiska musuqiisa dartii looga kala cararay oo uu keligii noolaade aan dub iyo damiir damqadatoona lahayn, shaqaalahana koob shaaha u shubin yahay, iimaan la'aan wuxuu ka qabana uu xataa buskudkii nafaqada carruurta gato. Wax saamayna kuma laha reer Ugaas Nuur dhexdiisa, waana beenaale la isu wada sheegay oo dantiisa iyo meeshuu kharashka ka helayo oo keliya ah uun yaqaanaa. Shalmad ayaa ka carartay laba gabdhood ayuuna buufis u furay, maadaama uu isagu xaaraan yahayna uu gabdhaha sidiisa oo kale mooday, iyagoo gabdhuhu ceebka saliim ah sida uu aandhe xaafaddiisa ah ugu soo taabtay. Xogo kale oo ku saabsan noocyada hantida uu ka samaystay boobka miisaaniyadda ummadda, meesha hantidiisu taallo, cidda u haysa iyo gabdho uu fara xumeeyey, qaarkoodna uu uur ku dafiray, iyo xogo kale oo caddaymo leh ayaa inoo xigi doonaa haddii Alla idmo ee halkan iyo baraahiga kala duwan ee Amiin Qaamuusakid kala socda. Shaqaalaha xafiiska caafimaadka heer deegaan ayaa ila soo wadaagay in wasiir ku-xigeenka xafiiska Maxamed Ayaanle uu yahay musuqyahan ku caanbaxay dhaca miisaaniyadda xafiiska, gaar ahaana miisaaniyadda ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee booliyada iyo midda deeqda ee hay-adaha kala duwan ee caalamiga ka timaada. Boobka qaawan joogtada ah ee uu Maxamed Ayaanle ku hayo xoolaha dadweynaha ayaa la qirayaa inuu hanti khayrulcaadi ah ka tabcaday oo qasriyo, gaadiid iyo geni lacageed isugu jirta, taasoo ku baahsan dal iyo dibadba. Tani ayaana ah midda kaliftay inuu kibro kala tago oo bil walba uu ilaalada iyo darawallada kala beddelo, islamarkaana uu fuxshi xadka bax ah ku dhaqaaqo, isagoo daydaya gabadhba midda ay ka yar tahay, kuna indhasarcaadiya lacag, qaarkoodna yariisnimo ku bigra jebiya. Dilaaliin rag iyo dumar bale oo xataa foodleyda u soo dabta inuu leeyahay uuna shaqadaas ku biilo ayaa xogta ku qoran, iyo inay guryo dhowr ah oo uu dhaqanbi'isnimadaas ku sameeyo uga kiraysan yihiin afar xaafadood oo magaalada Jigjiga ka mid ah. Waxaa intaas dheer in xafiiska musuqiisa dartii looga kala cararay oo uu keligii noolaade aan dub iyo damiir damqadatoona lahayn, shaqaalahana koob shaaha u shubin yahay, iimaan la'aan wuxuu ka qabana uu xataa buskudkii nafaqada carruurta gato. Wax saamayna kuma laha reer Ugaas Nuur dhexdiisa, waana beenaale la isu wada sheegay oo dantiisa iyo meeshuu kharashka ka helayo oo keliya ah uun yaqaanaa. Shalmad ayaa ka carartay laba gabdhood ayuuna buufis u furay, maadaama uu isagu xaaraan yahayna uu gabdhaha sidiisa oo kale mooday, iyagoo gabdhuhu ceebka saliim ah sida uu aandhe xaafaddiisa ah ugu soo taabtay. Xogo kale oo ku saabsan noocyada hantida uu ka samaystay boobka miisaaniyadda ummadda, meesha hantidiisu taallo, cidda u haysa iyo gabdho uu fara xumeeyey, qaarkoodna uu uur ku dafiray, iyo xogo kale oo caddaymo leh ayaa inoo xigi doonaa haddii Alla idmo ee halkan iyo baraahiga kala duwan ee Amiin Qaamuusakid kala socda.